Wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa sheegaya in dagaal culus uu dib ugu qarxay gudaha magaalada kadib markii ciidamada Koonfur Galbeed ay weerareen guriga wasiirkii xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda Soomaaliya, Xasan Eelaay. Waxa uuna dagaalkaasi galay maalintiisii labaad. Ilo dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in xaaladdu ay faraha ka sii baxday, islamarkaana uu sii xoogeysanayo dagaalka, iyadoona labada dhinac ay isweedaarsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dagaalkan uu sababay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray labada dhinac, waxaana maamulka Koonfur Galbeed uu amar buuxda ku bixiyey in ciidankii ugu badnaa la geeyo halka uu dagaalku ka soconayo. Sida ay ogaatay warbaahinada, dagaalkan ayaa salka ku haya muran xooggan oo ka dhashay dhul ku yaala aagga uu dagaalkaasi ka socday. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, mana jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha amniga ee ku aadan dagaalka socda, waxaana dhinaca kale lasoo sheegayaa in isgaarsiintii Koonfur Galbeed gebi ahaanba la jaray. Dagaalkan waxaa ka horreeyey mid kale oo gelinkii dambe ka dhacay halkaas, kaasoo u dhexeeyey ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwo kale oo daacad u ah sargaal lagu magacaabo Cabdiraxmaan Niishow, kaas oo isna lagu eedeeyey qalqalgelin amni iyo sidoo kale in uu dhigtay jidgooyooyin. Xiisadan ayaa ku soo aadaysa xilli la filayo Koonfur Galbeed inay ka qabsanto doorasho, maadaama mar hore uu dhammaaday muddaxileedkii madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Khasaaraha kale ee dagaalkaasi ka dhashtay ayaa waxaa la sheegayaa in laba wiil ay ku dhacday wiifto dhinaca ay kaga timid, taas oo haatan la geeyey isbitaalka guud ee Baydhabo. Isku socodkii dadka iyo gaadiidka Baydhabo ayaa gebi ahaanba istaagay, waxaana weli soconaya dagaalka. U dambe Hiiraanweyn ayaad kaga bogan doontaan.
Dagaal culus bixintanan ku dul istaagi doonaa. Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegaya halkaasi uu goordhow dib uga qarxay dagaal culus oo ilaa shalay halkaa ka soconayay, waxaana la sheegayaa in dagaalkan uu sii xogeysanayo xaafado badan oo kamid ah magaalada Baydhabo uu ku fiday. Ciidanka maamulka Koonfur Galbeed sida ciidamada booliiska iyo daraawiishta ayaa waa berigii hore ee saaka waxa ay weerar dhow dhinaca ku ekeeyeen sarkaal lagu magacaabo Cabdiraxmaan Niish oo hogaaminayay ciidamada maleeshiya beeleed oo ilaa shalay halkaa kula dagaalamayay ciidamada maamulka Koonfur Galbeed. Warkaan ku helno halkaasi waxay sheegayeen dagaalkan uu ku fiday xaafado badan oo kamid ah magaalada Baydhabo, khasaaraha dhimashada iyo dhaawacna uu sii kordhayo. Goobjoogayaal ku sugan Baydhabo ayaa waxay noo xaqiijiyeen in dagaalkan uu yahay mid culus, xaafado badan oo kamid ah magaalada Baydhabo uu ku fiday, iyadoo dagaalku shalay xoogiisa uu ka soconayay xaafadda lagu magacaabo Suuqa Xoolaha, waxaana dagaalku hadda uu ku fiday bartamaha magaalada Baydhabo. Ee ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ayaa la sheegaya sidoo kale inay weerar culus ku ekeeyeen guriga wasiirka xanaanada xoolaha dowladda Soomaaliya Xasan Eelay, iyadoo la sheegayo in ciidamo badan oo maleeshiya beeleed oo taageeraya sarkaalkaasi ciidamada la dagaalamaya inay magaalada Baydhabo soo galeen, dagaalkuna uu sii xogeysanayo. Khasaaraha dhimashada dhaawac uu sii kordhaya, dagaalkuna wuxuu ku fiday bartamaha magaalada Baydhabo iyo xaafado badan oo kamid ah magaaladaasi, iyada oo sidoo kale la sheegaya in dad badan guryahooda ay ka qaxeen, dhinacyaduna ay soo adeegsanayaan Hubka culculus iyo weliba sidoo kale qoryaha darandooriga u dhaca. Koonfur Galbeed oo goor soo horreysay ka heshay dagaalkaasi waxay sheegtay in ay maleeshiyaadkaas soo afjarayso, laakiin hadda waxay u muuqdaan in maleeshiyaadkaasi ay helayaan gurmad xoogan. Dagaalkan ayaa markii hore la sheegayaa in uu ka bilowday isqabqabsi dhuleed.
Aw nabadlay fayla. Arlaadan walaa dad ay walaa bajaaj ay walaa baawara maray. Si leebiran atar. Ilaahu tawfiiqdana waafaj. Bahalan bahal meel dheer deersisina. Saldhig minishibida leeraay miskaad shira leeraay ka. Kaad shira maray.
Maanaa dowladda jara. Dowladda jara. Ya maanaa dagaalka
Ya.
Ido bajaaj ide ma sugri la krore. Wah. Mambo mele. Arama mambo mele.